Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda City College University ayaa xarunta weyn ee jaamacadda maanta waxay ku bilowday imtixaanka OSCE examination oo ah ay gelayeen 200 oo arday. Haddaba dhinka caafimaadka ee jaamacadda ayaa wuxuu ka warbixiyey ardayda iyo sida ay u kala gelayaan imtixaanka.
Maanta waxaynu galaynaa amaad la qaadi doonaa amaad geli doontaan imtixaankii OSCE-gii ood ku maraysaan practicalkii aad ku qaadanayseen intaad soo dhiganayseen jaamacadda muddadii halka sano inoo ahayd. Waxaad maanta ku galaysaan markaa procedureadii aynu soo qaadateen dhammaantood. Imtixaankan waxaa u maqhraati kacayaa kolley annaku waynu ognahay macallimiin ahaan practicalka idin siinaysay, xirfadiinna, waaragnimadiinna iyo sida quruxda badan iyo kartida aad leediin waynu ognahay, laakiin waxaanu u bandhigaynaa inaad arday dhisan tihiin maamulka jaamacadda iyo martidaa kale iyo bulshadeennaa kale ina daawan doontaba. Markaa practicalkaasi wuxuu ka koobnaan doonaa ama OSCE-gaasi laba phase buu ka kooban yahay, waa gacanka qabasho iyo oral, labadaba uu ka kooban yahay. Marka waxaan u baahannahay ardayda markay imtixaanka galaysaan, wax adag maaha waxaa soo qaadateen. Kolley harayna waa nila soo hadlo oo nii sheegay, macallimiinta kalena way nii sheegeen in ardaygu marka uu galo qolka ku galaya ama halka loogu diyaariyey scenario-da ama stationka koowaad ama kuwa uu mari doonaba, markuu go'aan cad iyo marooyinkan iyo modeladan arko yuuna nixin. Ardaygu ha ahaado arday digtooni fiican, kalsooni leh, ay ka muuqato markaa waxaa loo yaqaano awooddiisii faraha badan oo la soo baxo. Sidoo kale macallimiinta waxaan ku boorinayaa, maanta ardaydu waa maalinta inoo baahna inaan garab istaagno. Mar kasta waan soo garab istaagsanin, laakiin macallimiinta stationada fadhiisan doonta waxaan ku boorinayaa, ardaydu isku mid maaha. Ardaygu markuu kuu soo galayo, ardayda qaar waxaa jirta dhiiran, qaar waxaa kuu soo galaya yar naxsan. Soo ardaygu markuu kuu soo galo, waa inaad u soo kacdo, waa inaad soo dhaweyso, waa inaad ardaygii siiso awood siiso si uunan ugu habsaamin procedureka u qabanayo. Marka innagu maxaan rabnaa? Arday dhan walba inooga dhisan, practicalka si fiican noogu qabanaya, kalsoonidiisii iyo hadalkiisiina uu xooggan yahay. Aad baan inii salaamayaa.
Arday walba oo halkan fadhiya markii uu baxo, qolkuu galo, qolka koowaad hadduu ardaygu galo, wuxuu ku xigayaa, sidaan hore idinku sheegay, qolka labaad, wuxuu sii marayaa qolka saddexaad. Ardaygu hadduu galo qolka labaad, wuxuu ku bilaabaya qolka hadduu ku bilaabo qolka labaad, wuxuu ku xijinayaa qolka saddexaad, wuxuuna ugu dambaysiinayaa qolka koowaad. Ardaygu hadduu ku bilaabo qolka saddexaad, wuxuu ku xijinayaa qolka koowaad, wuxuuna ku dhammaynayaa qolka labaad.
Haddaba qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa waxay uga mahad celiyeen maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan ay mar kastaba ay u garab taagan yihiin ardaydooda iyo jaamacaddaba, iyagoo ay sheegeen ardaydu in ay ku faraxsan yihiin jaamacadda cusub maanta ay ku gelayaan imtixaanka.
Raxiim. Magacaygu waa Maryan Ismaaciil Cabdi, kuliyadeydu waa midwifery. Waxaa maanta noo bilaabmay imtixaankii OSCE-ha ahaa, waa xalaka nooga furmay. Waa ku faraxsanahay inaa maanta imtixaankayga uu noo bilowmo. Waxaa kaleeto mahad celinayaa dhammaan macalimiinta, maamulka jaamacadda. Sidoo kaleeto waa ku faraxsanahay maanta jaamacadayda cusub oo quruxda badan inaa maanta imtixaan ku galo oo ka mid noqda ardaydii koowaad oo timaada.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.